Intay adiga kugu darsan oo intay adiga ku soo aadayaan Puntland ayba u dhawaamaa Puntland aadaan.
Ha, maya, isagu siduu sheegay baan anigu sheegaynaa. Way qoranta walaalo, iminku daari karaa Mawlid. Hadda hadduu daari karaa.
Si fiican buu faahfaahiyey Ninkaasi nin cabqari ah wey, si fiican buu faahfaahiyey, wallaahi baan kugu dhar.
Way hadda ma soo dhig markaa hadalka.
Hay Nadir, marka waxa weye waxaynu u baahan nahay waxa rasmiga ah ee meesha yaalla in la dul istaagaynu u baahannahay. Ma aha in la ismadadaaliyo, cadfad ka hadalo, maaha inaanu cid weeraro. Ma war wixii dhacay waa dhaceen, dadku waa isqabsadeen, waxa weye waa la isdilay, waxa weye no, we don't discuss that. Waxaan ka doodaynaa qodobka maanta yaalla ee miiska Soomaalida siyaasadda lagu falanqeynaya ee saaran baynu dul istaagaynaa. Waxa weye kaasaa loo baahan yahay in la isdul istaago. Arrimaha diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxa lagu silay ee duulimaadka weerarka ah, waxa weye maxaan ku dhahay, dhaqaalaha leh ee la is haysto, taas waa another issue. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaa fadhida waxay si cad oo rasmiya u sheegtay inay Soomaaliyada ay u baahan tahay ee ay la midoobi karto, wadahadal la furi karto, wax la aqbali karto, ee la hadli karto, ee reasonable ah, ee la doodi karta inay ta halkaa fadhida tahay. Qoladii waa soo yaacday. Waxa weye maxaan ku dhahday, maanta before waa arki doontaan hadalkayga, duuba qora, 3-4 bilood ka bacdi waxa weeye sidii caadada ahaan jirtay Cali Khaliif iyo raggii ka horreeyey, raggii halkaa joogi jiray ay ahaayeen, Firdhiye oog buu imanaya yaa Caynaba, isaga oo waxa weye maxaan ku rahday markaasi calanka Somaliland de systemka khasbaya, historyga khasbaya, geographiga khasbaya. Maaha wax Muuse Biixi
Soo gabagabeeda maantana baan sugaynaa.
Aynada ma aha wax
Anaa ku xige, anaa ku xiga, Sultan, anaa ku xiga.
ma aha wax uu sababayo maxaan ku rahday.
Ninkaas ku xiga, jawaab
Ninkaan anaa ku xiga, haa.
Waa ku siinaya ukaadi ah sida.
Ma aha wax cidi sababayso, ma aha wax Muuse Biixi sababay, ma aha wax Cabdiraxmaan Cirro sababay, ma aha wax siyaasiyiinta Somaliland sababayso, laakiin geographically baa sidanay wax u dhisan yihiin. Soomaaliduna kama boodi karto. Cirka hadday qabtaan, they are coming in front of me. Waan ka baxay. Mawduuc
Waa mahadsan tahay. Waa jawaab ninka u qorantay sida.
Mawlidow, been siyaas maanta baan sugaynaa Mawlid naga daaniyo.
Ninkaas jawaab baan ka siinaya.
Wax yar baakin gala si aan isu maqallo. Horta waxa weeye marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Bacda salaam, Mawlid baan salaamayaa, macnaha suldaankaan salaamahayaa. Muddo badan baan islahaa ninkan in mar uun maarata aan la hadlo oon idhaahdo macnaha mahadnaq inaan maaragtay dusha uga tuuro. Sida maaragtay qiimaha badan oo maaragtay haddaan laga waayna uu u dhexdhexaadinaya ummadda Soomaaliyeed asagoonan garabna raacsanayn. Run ahaantii qaabka uu wax u hogaaminaya oo dhan waan iska dhegeysan jiray. Hadda un baan wakti kuu soo helay oon meesha u soo galay. Intaasi macnaha waxa weeye haddaan laga waayinay mahadnaq iyo maarata haddaan laga waayinay meesha aad u socota inaad ku sii socoto weeyaan oo taageeradaada ah.
Jazaak Allah.
Tan kale, midaan hadda uu ninkii hadda ugu dambeeyey uu ka hadlayay, horta ninkaas si fiican buu u faahfaahiyey dowladda Muqdisho joogta. Sida uu sheegay wax aan ku dari karo ma jirto. Waa xaq wey, waa runti wey, tabtaa wey, tabta dowladdaasi ay rabtaa waa noocaas wey, waa sida iyadu iska dhaadhicisay wey. Ninkii taliye ahaana, taliye sare oo ninkii ogaadeen oo hadday hadlayeyna, kaana waxa weeyo waxaa loo baahan yahay markii stage noocan oo kale laga hadlahayo oo maaragtay dad noocan oo kale oo maaragtay xoogaho maaragtay xagga xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo siyaasadda macnaha bisil oo macnaha bartay markii laga dhex hadlahayo, qabiilka waa la qariyaa wax yar, qabiilka wax yar ha la qarsado, qabiilka qarsada. Waxaad ka hadlaysaan macnaha siyaasadda jirta ha laga hadlo. Marka intaasaan u sheegayaa reer tolkay, reer tolkay intaasaan u sheegayaa. Marka haddaan alla laga waayinay midda jirtaan marka idiin sheegaya, dhegeysta. Marka dowladda Muqdisho joogta SSC waxba kama bedeli karto, absolutely. Haddaan idiin sheegaya wax ay ka bedeli karto SSC iyo mabaadi'deeda. Ninka Xamsana wax kama bedeli karo, Xasan Dhiiqana wax kama bedeli karo. Waxaan waa wax mar hore la qorsheeyey oo laga fadhiistay wey. Sideedabana SSC aqoonsi ay cid uga baahan tahay mabaleba, wayba iska aqoonsan tahayba, saasaa loo oromaari kale waaba la aqoonsadayba. Puntland keliya ayaa aqoonsi ay uga fadhiday. Xoogahoo yar macnaha Dani oo xoogahoo wax yar maaragtay midnimada Harti hal isku haya iyo waxaa maaragtay iska dhaadhiciyey baa iska jirjiray, waxaasna waa la soo gebagabeeyey. Puntland waxay isku raacday 100% SSC in la garab istaago oo midnimadeedu ay muqadas noqoto oo isteedka la garab istaago, cidna aqoonsi ayna uga baahneen baan idin sheegayaa. Muqdishona waxba inayna ka bedeli karin baan idin sheegayaa. Haddii dowladda Muqdisho ay cid la heshiinayso, beeshaa dhexe ha la heshiiyaan, beeshaa dhexe ha la heshiiyaan.
Beeshaa dhexe hadday la heshiiyaan, si ay kula heshiin lahaayeen ayagay u taallaa. SSC wax haba yaraatee heshiis ah oo ay maaragtay dowladda federaalka uga baahan tahay mabaleba gebiba. Intaasaa idin sheegay. Asalaamu calaykum.
Waxaan hal su'aal halkaa ka
Waa mahadsan tahay. Inaad waa mahadsan tahay.
Hal su'aal baan weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, beesha dhexe haddii dowladda Soomaaliya la heshiiso oo ay ka mid noqdaan SSC, ma soo raacayaan marka iyaguna beesha ma soo raacayaan?
Ayadoo state ah, ayadoo state ah, ayadoo state SSC la yidhaah ayay hadday raacaysana raacaysaa, laakiin hadda uma baahna, uma baahna hadda.
Laakiin waqooyi bay isku yihiin, soo maha? Ilan waqooyi iyo koonfur baa
Waqooyi wax la yidhaha ma jiro. Waqooyi ey baa lugta geliyey, ma jiro waxaas, wax jira maaha.
Waay, bal sida been.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Malay maqlaa ninka la yidhaaho?
War ka fogow hadda, bal ka fogowda.
Wareedha, maantana baa sugayn u kala.
Ninka waxaan siinayaa been dhutiyaa siinaya kaadi.
Maanta dhan baa sugayn adeer. Horta akhyaarta dhan baa awalan salaamaya adeer. Dadkoo dhanna waxaan oran lahaa, haddii lay maqlo, qof kastoo dooda ka qayb qaadanaya, dadku si waxnay kaga faa'iidaan, si scholar ah oo aqooni ku dheehan tahay doodiinna u dhiga, yaan laydinka dareemin. Qof walba ra'yigiisu ka hadlayaa. Waxa halkan laga yidhaahana khasab maaha inaad qaadatid, laakiin waxaa ku khasbantay inaad dhegaysato. Waxa lagaa codsanaya waa in la isdhegaystiyo. Intaa markaa ka soo gudbo, ilaa waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo oo runtii aan rabaa inaan xushmada koowaad siiyo gabadhii walaasheen ahaa aad tiri waraaqa bay dirtay oo Muuse u dirtay ee aabbaheed xirnaa. Gabadhaas hadday maqlayso, waxaan kula talin lahaa waraaqda meel qalada u dirtay. Insha Allahu Firdhiye emailkiisa lagu siinayaa, Firdhiye ku hagaaji haddii aan la yidhaahdo, isagaa sii dayn karaya. Tan labaad, ciidamadii Somaliland ayaa jebiyey. Ciidamada Somaliland waxaa jebiyey laba qolo: talaxumadii Muuse iyo indha adeygii iyo aqoon la'aan ka haystay dadka deegaanka baa jebisay. Cid kale oo kula galgaran karaana ma jirto. Isagaa dumar iyo carruur laayay, carruurtii hooyooyinkii dadka ay dhaleen baana dhagaha ka jafay halkaa geeyey. Iyaduna intaasun baan u daynaya haddii aan la yidhaaho. Arrintan waqooyigu aad loogu soo celceliyey. Arrintaa Garaajaac baa hore uga jawaabay oo yidhi waqooyigu waa jiho, laakiin dad kala duwan baa degan. Arrinta SSC iyo dowladda federaalka ah, new SSC Khaatumo qori caaradiisa ku timid. Waxa wax lagu yeeli karaana waa qori caaradiisaan u malaynayaa. Meel shir jirac laga qabto iyo cid kale iyona midnana uma taalo. Hadalka Xamse runtii nin hadalkiisu maaragtay aad u fadhiyanay lama u ekayn. Siaan hadalkiisa ka fahmay, markii SSC Khaatumo laga tago, waqooyiga inta dhiman buu ka hadlay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waan rabaa inaan ka raaligeliyo xisbiga Waddani iyo suldaankaba arrinkii uu ku hadlay Xamse. Ereyga uu isticmaalay erey diblomaasi iyo erey siyaasadeed midna absolutely ma ahayn. Erey dhabarjibin ah, siyaasad ahaanna aan habboonayn, xisbiga hadduu nimanka taageerayana xataa aan guuldarro u noqon karaa ayuu ku hadlay.
Thank you very much.
Aad iyo aad baan dhammaantiin islaamaya.
Waa mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay, raaligelintaasna waa qaadanay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Garaad baan siinaya, waa mahadsan yahay, si wanaagsan buu u dhigay odaygaas. Waayahay Garaad, bal sii daa, halka ka qaado dooda waad la socota waan filayaa, arrimo badan baa laga
Waa la socday, waa la socday. Aad baa horta idiin salaamaya. Ciidanka Muuse maanta waxay ku beegnaa 25-kii, maalintii ciidankii Muuse ee daalimka ahaa laga saaray gobolada SSC badankoodii. Guul bay annaga noo ahayd kale daan reer SCC nahay. Waxaan leeyahay hambalya ciidamadayada. Arrinka Xamse haddaad ka hadlayseen haddeerna, war annaga Xamse wax allaaliya wuxuu waxa weeye noo sheegayaa ma jirto. Isagii Xasan Sheekhba iyagaan waxba la jooginoo waxa weeye Xamar bay ammaankeeda sugi kari laayihiin. Annaga muhiimadda iyadu waxa weeye inaan dhulkayaga haysano, dhulkayaga haysano, wixii naga maqan aanu doonanana aanu doonano.
Waay Garaad, waxaan ku weydiinaya Garaad, waxaan ku weydiinaya, Xamse maydi matala horta?
Weyn
Xamse maydi matala?
Xamse haddii qabiil ahaan la yidhaahdo 4.5 kaasuu nagu matelaa. Wax reer waqooyi la yidhaahdana ma jiraan, reer waqooyi yar koonfur ma jiraanoo Soomaali waxay wax ku qaybsataa 4.5, 4.5. Nin waliba qabiilkiisa wuxuu u gooyo ha doonto. Wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo dambe oo laga sheekayn doonaana ma jiraan. Haddii waxa weeye Somaliland ay u tegayso Xamar aadaysana, dee koonfuriba waa toddoba shan maamul goboleed miyaa? Dee halkanna dhowr maamul goboleed baa ka tegaya, maamul goboleedka Somaliland iyo annagoo maamul goboleeda iyo wixii kale maamul goboleed, haddii Samaroon maamul samaysanaysa, haddii kale iyo. Marka waxaan dii sheegayaa, Somaliland wax la yidhaahdaa niyow ma jiraan. Anaa run idii sheegaya, horena waa idinku sheegi jiray, Laascaanood joogtaan baa idii sheegi jiray. Ee maamul goboleedkiina Haddii aad kala qaybinaysaana laba maamul gobol.